Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Maanta muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadanaa xaaladda Laascaanood, dhimashadu inta ay ku dhowdhowday iyo sidoo kale waxyaalihii kala dhacay. Horta ugu horreyn waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa ehelka Hodan Cabdiraxmaan ama Hodan Cabdiraxmaan oo ay hooyadeed ku dhimatay magaalada Boorama. Hooyadeed oo ahayd gabadh fanaanada la oran jirayna Aamine Cabdilaahi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Horta halkaas waxaan kusoo qaadanaa isheeg halkaa tacsida. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garee, share gale, commentigna waxay raygaaga ku reeb. Waayahay, sidoo kale waxaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa xagga iyo London oo dagaal la isku ballansanaa, kuwaasoo ay isku ballansanaayeen dad iska soo horjeeda. Waayahay, haddaba dadka reer Somaliland ee bajaaliyadda ku dhaqan magaalada London ayaa waxay ku ballameen 18-ka oo maanta ku beegnayd inay magaalada London gilgilaan. Waayahay, sidoo kale iyagana waxaa jiray rag iyagana dhankooda ula waaweyn afaysanayey, kuwaasoo lalahaa waan la qaadan, waan la dhici doonaa insha Allah, iimaankaan kaga qaadi doonaa lahaa. Waayo, haddaba meeshaas waxaa ka dhacday maanta. Horta maanta meesha waxaa gelgilay reer Somaliland. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la waayey dadkii ulaha sitay ee meeshaa joogay. Ibixiyow ibixi ayaa meeshaas ka dhacday, waxaana meesha isugu soo baxay 90% dumar. Waayahay, bal horta muuqaal ayaan kasoo qaadan doonaa waxa maanta ka dhacay magaalada London, kadibna Laascaanood toos idin dhex geynaya. Aan daawana muuqaalkan.
Somaliland! Guul! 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 Somaliland! Somaliland! Guul! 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 Guul!
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada qaab casri ah oo online ah adigoo guri
Lambarkaana kala xidhiidha macalinkaas qur-aanka. Horta videoga halkaasaan kusoo qaadanaynaa waa video laga soo duubay magaalada London oo reer Somaliland ay gilgileen, taasoo oo xiise usii yeeshay markii la is ulaystay. Weliba xaqiiqdan u tegnaa, annaga been iyo waxaas u tegmayna, xaqiiqdan dul tegnaa. Horta waxaynu ka horeynaa dhinaca ICC. Dhinaca ICC muuqaal ayay soo duubeen, waa kuwan ayagoo hadlaya.
Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed
Culays.
inaanu jabinay oo aanu kala hadhnay wax allaale waxa ay siteen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee halkan joogi jiray. Saddex gaari waa ka haynaa, maxaabiis waa ka haynaa, meydka dhaawacu waa muush. Allah eela joogi jiray. Saddex gaari waa ka haynaa, maxaabiis waa ka haynaa, meydka dhaawacu waa muush. Allahu akbar.
Waayo, muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa khadku ha iskaga cuslaadee dhanka iyo ciidanka SC magacaa la baxay. Waayahay, waxaan ku xigsiin doonaa ciidanka Somaliland oo weriyayaal fara badan ay sheegeen in hub laga qabsaday oo meesha hub badan ciidanka Somaliland laga qabsaday. Ciidankii Somaliland ayaa waxay sheegeen in gaadhigaasi markii hore xumaaday, kadibna dagaal la galay oo ay dhalinyar isku soo sawireen, waxayna soo bandhigeen isla gaadhigii ayaga oo wata. Waxayna sheegeen oo ay yidhaahdeen wixii meeshaas magaranaysaa marayey ama wixii gaadhigaas annagaa wadana lahaa, waxaan dilay iyo wax baxsaday bay ayay noqdeen. Horta waxyaalaha la yaabka noqday ee dagaalkan taariikhda ku galay waa idiin sheegi doonaa, ee kaba dhibaatada badan khasaaraha iyo waxyaalaha dhacaya. Waayo, dagaal weligeed waa dhici jiray, laakiin waxyaalaha khayrul caadiga ee meesha ka socda waa idiin sheegayaa. Waayahay, aan daawano ciidanka Somaliland oo hadlay.
Yar gashay waxaan kula isku soo sawireenoo.
Abana ku yar celino.
Xabad gaadhi oo cileed naga yar gashay waxaan kula isku soo sawireenoo. Dema ciyaal wax naga haysan kara waa ciyaale. Sideedii isku sawirayaba gacantaanu ku haynaa imanka.
Gaadhigana xiriirada jooga uu shaqaynaya.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haatan wuxuu ku sugan yahay taliska ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, wuu caafimaad qabaa. Guud ahaan bulshada caalamka iyo Somaliland waxaanu gaarsiinayaa waxaa jirin ay been tahay ee propagandihii social media.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda reer Somaliland, meel kastaa joogtaan baad badin salaamayaa. Waar wixiini oo saaka waxaan ku idhi saakay soo yaaceen sidii dad lagu yaqaanay oo waxaan ku waa la buufiyey saaka lama arag. Laa ilaaha illa Allah. Hooyii hoostii geli baa ka dhacday. Xabad gaadhi oo cileed naga yar gashay bay waxaan ku isku soo sawireenoo dama ciyaal wax naga haysan kara oo ciyaale.
Waayahay, muuqaalkaasna waxaan usoo qaadanay Somaliland sheegtay gaadhigii laga qabsaday inay dib u soo ceshatay. Waayahay, haddaba xaaladda Laascaanood iyo qaabka ay tahay horta idiin sheego. Horta ilo xogogaala ayaa waxay sheegayeen ilaa xabaddu inay si goosgoosa u socoto oo ay ciidamadii sor fadhiyaan oo aanay kala fogaan, oo ilaa hadda dagaalka socdo, siib ahaan aagga Maraaga meel la yidhaahdo oo caan ka ah xagga Laascaanood iyo xaggaas, siib ahaan xagga Gambadhe iyo u dhow, inuu xaggaa ka socdo waddadaas Garowe iyo u dhaxaysa Laascaanood inuu dagaal xoogani ka socdo ayaa la sheegayaa. Ilaa haddana magarasa xabadda qoryaha waaweyn ay meesha ka dhacayaan ama gumacyada waaweyn. Waayahay, xagga Somaliland dabcan dhimasho fara badan lama soo sheegin. Dhinaca SSC qudhoodu dee ayaga qudhoodu dhimasho fara badan may soo sheegin, laakiin waxa xaqiiqa oo la isla ogyahay inay dhimashadii maanta meeshaas ka dhacday ilaa hadda 200 ay kusii dhowdhowdahay. Annaga dee cid baa dhimatay oo dadkaasaa dhintay iyo waxaas, hata annaga dhammaan dadkan waa anaga ehelkayaga. Waxaan dhimanaya dhammaan meesha ku wada dhimanaya, aniga shakhsiyan waa wada ehelkayga, laakiin meeshaas dhimashada ka dhacday maanta 200 oo qof ayay saro martay. Magaaladii Laascaanood waxa weeye 20 20, shan shan ayaa loo dhimanayaa. Markaas dagaalku horta halkaas ayuu marayaa. Ilaa haddana xabaddu si goosgoosay socotaa. Waxaana laga yaabaa inuu caawa dagaalkii u xooganaa meeshaas ka dhaco Laascaanood, oo meeshaas dagaal aan waxba laysku habayn inuu caawa ka dhaco, ama habeen dambe. Hadduu caawa dhici waayna habeen dambe ayaa la rajaynayaa. Xaaladda Laascaanood wiigaas intaanay Rabadaan gaadhin laba mid bay noqonaysaa: inay dadkan huwantii ka taliyaan iyo inay Somaliland ka taliso. Wax kale oo meeshaas ka dhaxaynaya qaabka uu dagaalku ku bilaabmay waa nooca, sababtoo ah Somaliland halkoodii hore way kasoo ruqaansatay aagii Gooja Cadde, way soo dhaafeen. Laascaanood waxbaba uma jiraan, waxay joogaan Laascaanood dusheeda. Dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa, dhimashaduna ciiddii camaarkay ka badan tahay labada dhinacba. Meeshaas khasaare weyn baa ka dhacay. Sidoo kale hal qodobna waan kala talinaya ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas joogta. Horta maxbuus la dilaa maxbuus la dilu leeyahay, maxbuus la duubaana maxbuus la duubuu leeyahay. Maxbuusiintanna waxay keenayaan only dhaawac unbay sababayaan qofkan. Micnaha wax fiican maaha in laga duubo muuqaal labada dhanba, waana waxyaalaha dhimashada sii badinaya. Dhaawacya haddii lasoo duubay kan baa la dilay, wixii waa isla sidaas, ma garateen? Waxaa laga yaabaa haddii imka aanay kaamirada iyo waxaas aanay jirin in waayo innaga waxayna nahay dhammaan hilbo isku yaalla bay nahay. Marka qofkan lasoo qabto ma awoodo ina laga yaaba xabaddu markii meeshaas dagaalku wa ka socoto inay magarasa dhimashadu dhacdo, laakiin sideedaba maxbuus inta badan waar ma dhacdo in la dilaa. Markaas kamaradan la iska duubayaa waxay kalifaysaa maxaabiista la kala qabtay in la laayo ayay kalifaysaa. Markaa kamaradaasna meeshaha laga daayo. Waayahay, horta xaaladii Laascaanood aageedii intaasu marayaa. Dhimashadii ma toban toban bay u socotaa. Meeshaas dhimasho xoogan baa ka dhacaysa magaaladii Laascaanood. Waxa weeye dhimashada dadka waa la kala aasi la'yahay, waxbaa meeshii ka socda aad iyo aad. Ilaahay sida ugu dhaqsaa badan ha inagu istaajiyo. Sidoo kale caawa waxaa Laascaanood ay gobolka Sool marti gelin doonta, waa gobolka Sool oo dhane, dhimashadii ugu faraha badnayd, sababtoo caawa waxaa laga yaabaa inuu dagaal faraha la iskaga gubtaa caawa dhaco. Ilaa haddana xabaddu waxay u socotaa si goos goosa.